Xubno ka socda Midowga Yurub ee maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay kulan la yeesheen xubnaha ama mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi, waxayna mas-uuliyiinta labada dhinac ay ka wada hadleen mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ay ka fulinayaan deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo warbixintan Kismaayo noogu soo diray Aadan Maxamed Salaad.
Wafdigan ka socday safaaradda Midowga Yurub ee Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa hogaaminayay madaxa horumarinta mashaariicda ee Midowga Yurub, waxaana markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha kadib ay gaareen gudaha magaalada Kismaayo, waxaana ay kulan saacado badan qaatay ay kula qaateen xarunta wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha oo ay ugu horeyso hay-adda NRC. Waxaana inta badan kulanka diiradda lagu saarayay waxyaabihii ka qabsoomay mashaariicdii kala duwanaa ee horumarineed ee Midowga Yurub uu ka hirgeliyey magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale kuwa la doonayo in dhowaantan laga hirgeliyo deegaanada Jubbaland iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo hirgelin karo mashaariicdaasi. Kulanko ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay madaxa mashaariicda Midowga Yurub Andres Gaitu, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey mashaariicda kala duwan ee ay doonayaan in laga hirgeliyay magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in 4 milyan oo yuuro oo loogu talagalay mashaariicyo kala duwan oo horumarineed oo Jubbaland Midowga Yurub ay ka hirgelinayaan in ay qaarkood indhindheeyaan, halka qaarkoodna marka ay kala hadlayeen maamulka sida ugu wanaagsan ee loo hirgelin karo.
Concern Worldwide and Juba Foundation. This €4 million investment is actually
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal kooban kasoo jeediyey wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland Cismaan Xasan Xaaji Fayruus iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud, waxaana ay sheegeen.
Shirka waxaa laisla soo qaaday marka waxqabadkii oo muddadii barnaamijka uu socday, waxaana laisku afgartay howsha inay u socoto si qurux badan, mashaariicdan qaabka hadda u socotana inay tahay masaariic qaab qurux badan ay ku socoto. Guddigu wuxuu isla qaatay marka, hadduu Alla idmo, 3 bilood laga bilaabo maantidan field visit amba in lasoo booqdo meelaha mashaariicdan howlaheeda laga fulin rabo. Hadduu qaarna wayba hadda howsha way ku socotaa, qaarna mabilooyinkan ugu soo aadan ayaa la fulin doonaa.
Wixii howloo lasoo qabtay iyo sida loo soo qabtay, hay-adihii qabanayay iyo wasaaradihii laga qabanayay iyo mas-uuliyiintii ku shaqa lahaydba way imaadeen. Si wanaagsan baa looga warbixiyey.
Midowga Yurub ayaa inta badan Jubbaland waxa uu ka hirgeliyaa mashaariicyo kala duwan oo horumarineed, iyagoona kal hore magaalada ka hirgeliyay mashaariicyo horumarineed oo ay ugu horeeyaan adeegyada waxbarasho, iyagoona ka dhisay magaalada Kismaayo iskuulka ugu weyn ee ku yaala magaalada Kismaayo, kaa oo loogu talagalay in dadka barakacayaasha ay wax ku bartaan iyo dad ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Kenya. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.